Waxaa maanta oo Talaadaha lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho shirweynaha Dallada Warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, kaas oo muddo 3 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho. Shirka Golaha Guud ee Sooma oo ay maanta xaadir ku ahaayeen agaasimayaasha iyo wakiilada idaacadaha ka tirsan Sooma ee ka kala socda gobolada dalka ayaa waxaa lagu doortay hoggaanka 3da sano ee soo socota ee Dallada Warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, kuwaasoo ay ku tartameen xubno ka mid ah dallada. Xogayaha Ururka Warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa iyadoo oo aysan cidla tartamin waxaa maanta loo doortay Maxamed Cusmaan Makaraan oo sidoo kalena ah aas-aasaha warbaahinta Hiiraanweyn Media Center ee ka howlgasha deegaanada maamulka Hirshabelle, waxaana uu bedelay xogayihii hore ee ururka Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Doorashada guddoomiyaha oo sidoo kale dhacday ayaa waxaa ku tartamay Hilaal Sheekh Aweys Sharmarke Suuley, Maxamuud Cabdi Ibraahin iyo Axmed Caano Geel, waxaana guddoomiyaha Dallada Warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ku guuleystay Hilaal Sheekh Aweys oo ah agaasimaha Raadiyo Warsan ee magaalada Baydhabo, kaasi oo helay 17 cod. Xilka guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxaa u tartamay laba musharax oo kala ah Axmed Cumar Saalixi iyo Xasan Cabdiraxmaan, waxaana ku guuleystay xilka guddoomiye ku-xigeenka 3da sano ee soo socota Axmed Cumar Saalixi. Ugu dambeyntii, xogayihii hore ee Ururka Warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayaa xogayaha cusub ee Sooma Maxamed Cusmaan Makaraan waxa uu ku wareejiyay xilka, isaga oo sheegay in ay la shaqeyn doonaan.
Waxaa u codaysay oo gacanta taagtay 30 xubnood oo ka mid ah xubnihii hoolka fadhiyey. Waxaa ka aamusay hal cod, waxaana sidaa uu codkiisu ama codka ku helay inuu noqdo xogayaha Sooma Makaraan oo sidaa ku soo baxay oo ku guulaystay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in qof kastaa arkaya sida loo codaynayo iyo sida wax u socdeen iyo sida dhammaanteen aan u sinayn, ama Xamar joog ama gobolka imaawa, min hal cod in qof kastaa hal cod lahaa. Waana sida Sooma kusoo bilaabatay, ku socotay. Aniga intaan joogo doorasho noocaan ah tii koowaad waaye. Dad iska qabow oo tartiib oo shaqaysta oo la yidhaha meeshiyaa noo qabanaya hebel ayay ahayd, laakiin in cod lagu rido bilowga marka laga soo tago wixii ka dambeeyey saasay ku socotay. Tan waxay muujinayaan marka inaan sii horumarayno oon sii hagaagayno. Xogayaha xilka ka degaya oo Maxamed Cabdiwahaab iyo xogayaha cusub oo hadda qabtay taladana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo labadaba.
Marka xigta waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo saaxiibada ku guulaystay codka tartanka furan, xifaaltanka badan ku jiray, niyad furnaanta lahayd, Hilaal Sheekh Shucayb, agaasimaha Raadiyo Warsan, oo loo doortay guddoomiyaha ee dalladda Soma 3da sano soo socota hogaamin doona, iyo saaxiibkay Maxamed Cismaan Makaraan, agaasimaha Raadiyo Hiiraan Weyn, oo isagana horey usoo ahaa guddoomiyaha, laakiin hadda xil cusub halkan ka qaatay kuna qaatay codayn, oo ah xogayaha guud ee Soma. Soma, sidaan sheegay, waa saaxiib istraatiiji ah annaga iyo warbaahintaba u ah. Sidaa darteed maamulka cusub waxaan u arkaynaa saaxiibo istraatiiji ah oo ay tahay inaan la shaqayno si dhow, taageerno wax kasta oo ay nooga baahan yihiinna, hiil iyo hooba aan la garab istaagno haddii Ilaah yidhaahdo.
Labadii maalinood soo dhaafaba shirki noo socday dalladda warbaahinta Soomaalida ee Sooma inuu maanta noo soo gabagaboobo. Waxaa kaloon ku faraxsanahay in madaxa cusub la doortay, aana rajeynaya inay shaqada halkaas kasii wadi doonaan. Aniga sida hore loo sheegaba xogayihii hore Sooma anigoo ah, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xilka xogeynimo maanta ku wareejiyo Maxamed Cusmaan Makaraan oo saaxiibkay ah, guddoomiyihii Soomana ahay, aana rajeynayo sida aan ku aqaana inuu meesha ay hadda Sooma joogto meel ka sarreysa uu kusii dhaqaajin doono. Sidoo kale waxaan hambalya leeyahay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka Hilaal Sheekh Shucayb iyo Axmed Cumar Saalixi, oo ayagana niman odayaalahoo Sooma wax badan kusoo jiray, kana warqaba Sooma iyo shaqadeeda iyo meeshii laga soo bilaabay ayagana ah. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa xubnaha Sooma oo si qurux badan dimuquraadiyadle u doortay xubnaha Sooma. Waxaa xusid mudan in sanadkan oo uu sanadkii hore sanadihii hore ka duwanay.
Oo si tartan fiican oo weliba wareegyo loo kala gudbayay oo ka dhacay. Taas marka waxay muujinaya Sooma iyo sida ay hufnaanta iyo ilaalinta cadaaladda ay uga jirtay muujinaysaa. Waxaan leeyahay marka saaxiibaday tartamay oo laga guuleystay, ayagana waa guuleysateen. Muhiimaddu waxay ahayd inaa Sooma loo adeego. Cidda aa u doorateen inay u adeegtaan waa adeegi doontaa, idinkana waa la shaqey doontaan. Waa idiin mahad celinaa. Marka idinkana waxaana leeyahay mararka dambaa guuleysan doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Marka aadaan ugu faraxsanaa taas.